Siyaasaddana kuma kala bixi karaan, dhaqankana kuma kala bixi karaan, annagaas kala saara. Habar Jeclo reerka la yidhaahdaa siyaasadda brofesor noqdeen, jaamacadda ka dhigaan. Habar Jeclo weligeed kuma ololayn siyaasadda qabiil. Tolaaya Habar Jecle xisbi Kulmiye la yidhahdaan odhan wadan jiro. Haddaa aragtaan reer aan ugu tagnay Kulmiyadda horta, Siilaanyadda horta, Habar Jeclo odhan jirta. Labadan reer, Tolaaya ayaa Garxajisa iyo Tolaaya ayaa Habar Awala iska dhigaan ka karlaan oo xisbiyada qaata. Waxaan aad u mahadnaqayaa qolada Garxajiso beldhoweeday siyaasaddii khaldameen oo Garxajis tuurta ku qaateen. Buurtaasaanu kaga rogno, waxaanu nihi: war Cabdiraxmaan baanu idinla dhisaynaaye, xisbigiinana la soo baxa, ka daaya Garxajsidan. Meel kalena waanu ka xumaynoo annaga Ciidagalaya Habar Yoonis bay noogu fiicnaayeenoo laba casumaadadood baanu kala tegi jiroo reero laandheera aho laangaan bay ku soo urureenoo waxay noqdeen nimankii laandheera ahaa Garxajis bay ka lushaan. Waar sidiinii ku noqdo, iska daaya, sidii horaa noogu fiicnaydeen. Annagaa tacliiminay baryada sida wax loo baray aanu baray. Ceelafweyn bay noogu yimaadeen, 3 bilood bay fadhiyeen oo na baryayeen. Waa ku dheeraynay waktiga si ay uga toobad keeneen. Garxajiskay ku ololeeyeen, buurahay fuureen. 3 bilood intaa tooshkaanu kala jeedinaynay. Maatii dambe yidhahdeen: war ilmaadareyaal daalle, tooshka xajaarta dacu wada jeediya. Nimankaasi ammaan bay leeyihiin oo Garxajisnimadii waanu ka maydhnay. Xisbigii Waddani iyo Cabdiraxmaan baanu soo saaray. Qofkuna hadduu mar khaldamo waa la cafiyaayo. Dadka weli ku dhegan Garxajiskii haysta, war nimankii annagaa soo saamaxnay, siyaasaddana annagaa iidoorka ugu macallina. Baashaasi way dhammaatay. Waxaa taalla qolada Subeer Awal haddaanu sheegaan lahayn way ku saaqideen siyaasaddii. Raggii dadka u baryi jiray, Suldaan Xasankaa iyo Xaaji Muuse Xirsi Abakor iyo Dalab iyo Dhagaweyne iyo raggii la yaqaanay, Suldaan Maxamed Axmed Shiikh iyo inta la baargareeyana ciyaal yaryar layidhi baa u dhaqanahoo aan dhaafin baraar iyo haddii aan labadeeda garoonka Xawaade adduunka docna uga dhaafin aan qabiil la garanay dhinacay bay halkaa la soo fadhiisteen. Musharaxay wadeeyey halkaasuu ku dhacay. Annagu dad lala tartami karo waxa la Habar Jecla say saddex isu kaysaa. War intii baloodhada iyo beeraha lagu mashquulsanaa 10-ka sano siaanu wax u noqon lahay, saddex isku uga soo bixi lahayn baanu ka shaqaynayna. Qoladan Garxajisna aanu u soo yaro baritaari lahayn. Baloodhadii waa haysataan, xisbiyadan beel idinka fur banaana, hana footaynina, cidba wax idinkama baahneen. Waa garoon xidhan garoonkaas. Haddaan intaa ka imaado, maalmaha waxaan arkaya dad ooyaya oo suuqa ka ooyaya oo leeya Subeer Awal baa la furfuraya. Subeer war Subeer Awal waa reerka Isaaq ugu sharafta badan, waa saldanadda ugu fiican. Saldanaddoodana cidima dhaawici karto, dhaqankooda iyo siyaasadoodana cidima dhaawici karto. Caydii aa ku rideen Muuse Bixi mujaahidkii, caydii aa ku rideen baraar iyo haddii aa labadeeda casal la soo fadhideen, ka aflaxa oo sidaa Garxajis wax idinba reer noo kaalaya. Siyaasadda dambe haddaad ka leedihiin rajo, intaana intaasaa ku dhaafaya. Waxaan arkayay qolo halkan fadhidayoo.